Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, 71 gu ayaa laga joogaa maalmihii uu baraarugu maansheeyey ee qaarkeed intuu hurdada ka helheshay uu qaarkii kale gundhiyey. 71 gu ayaa laga joogaa iyaga oo aad u dhalin yar maalmihii afar irdoodka Xamar ay ku shiraayeen dukaankii Calikaar, maalmihii ay isku ballansanayeen. 71 gu ayaa laga joogaa Yaasiin Xaaji Cismaan iyo Cabdulqaadir Sakhaawadiin maalmihii ay inanba meel ka keenayeen ee iyaga oo dhuumanaya taallada Umbeerta Brimo ee bartamaha Xamar ay hoosteeda ku tashanayeen. Waa maalmihii 13-ka barbaar ay isku dhaarsadeen meel ay joogto iyo shisheeyaha ka taliyaa ku ahaadaba Soomaalidii shanta loo qaybiyey inay gumaysiga ka dulqaadaan, dabadeedna ay mideeyaan. Sow ma ahayn? Wayba ahayde 15-kii Maajo 1943-kii. Sow Khamiista berri ah markii la gaadho 71 gu oo gow ah lagama joogi doono. Himiladaas weyn halgankii loo soo galay, wixii dhibaato lagala soo kulmay, wixii laga dheefay iyo mirihii ka soo baxay sidii loo curdandhariyey, intaba maanta waxba kaga noqon maayo oo waa wax la og yahay. Haddii aan yeelana waa hadaltiro, hadaltirana cilmiga aftahamada kuma ammaana. Dadkii maalmahaas da'yarta ahaa maantase waayeelka ahy siday og yihiin, leegadu halgankii ay gobonnimada u soo gashay mid fudud ma ahayn. Dhiig bay u daadiyeen, xabsi bay u galeen, dibindaabyo oo idil bay ku muteen. Laakiinse iyaga qudhoodu labada dhaban midkood markii laga dharbaaxo kan kala dhiiban mayne way ka diriri jireen. Halganka ayaa dhabka ahaa, Soomaali oo kobanna way isku hallaynayeenoo gadaalkooda ayay ku ogaayeen. Waxaa haddaba jiray halgamaa magaciisa aydun in badan iga maqasheen, si aan hagar iyo kala har lahayna halgankaas ugu adeegay. Kolba meesha halista ah wuxuu ahaa nin u hormari jiray, taas ka sokowna wuxuu ahaa gabyaa weynoo guubaabinta iyo dhiirigelinta taageerayaasha xisbiga aan marna ka daalin. Mindhaagaratee waxaan u jeedaa Allaha u naxariistay Cali Xuseen Xirsi oo barnaamijkan aan xus uga dhigaayo, aniga oo ku soo qaadi doona gabaygiisii quruxda badnaa ee uu ku soo koobi jiray taariikhda maalmihii lama ilaawaanka ahaa uguna muuqa dheeraa halgankii uu isba qaybta ka ahaa. Maalinta koowaad ee Cali xusaya waa 11-kii Janaayo 1948-kii. Waxaa Xamar ku sugan erge afar dowladood ka kooban oo ka kala socota xoogagii dagaalkii labaad ee dunida ku guulaystay. Waa Ingiriiso, waa Sofiyeet oo waa Faransiiso, waa Maraykan. Waxay u yimaadeen inay ka taliyaan kuwii laga adkaaday oo Talyaanigu ka mid ahaa ummadihii ay gumaysan jireen waxa laga yeelayo. Talyaani wuxuu u xusul duubayaa in taliskiisii dalka dib loogu soo celiyo. Ingiriis oo Jabuuti mooye dhulka Soomaalida markaas wada haystaana wuxuu rabaa in isaga loo daayo. Hase ahaatee SYL labada midkoodna dooni mayso. Markaas bay ergadii u dhiibtay dhambaal dulucdaa xambaarsan, gobonnimo buuxdana ay dalka ugu doonayso. Si uu haddaba codsigaasi meelmar ugu noqdo, waxay leegadii abaabushay bannaanbax ballaaranoo ay ugu tala gashay ergadu inay cududeeda ku aragto. Gumaysiguse weligii dhuuni raac ma waayo Soomaali kale oo Talyaanigu riixaayo ayaa bannaanbixii leegada dhabqisay, halkaasoo uu dagaal ba'ani ka dhacay. Waa goobtii ha noolaato ee Talyaaniga badani uu gacanta waddaniyiinta ku baxay. Cali Xuseen oo maantaa goobjoog ahaa ayaa yidhi: Itixaadka waagay ahayd laysu soo ururay, dhulka oohintiisii markii olol ka soo yeedhay, maad cadowga elidaan markuu inagu oogaanshay, amlaydiiyo bilaawaha markaan oodda kala boodnay, ayaantii ha noolaatadii kurubku aar goostay, nin Ilaahay caasiyey raggii gowrac ku idleeyey, albaabada kuwii ugu galee daalinka eryaayey ayuu tooy markuu yidhi raggii ka asmici waayey afka labadii yeeryaye markuu awnaxyada muujay. Ma arxamina nimankii ka jaray godobtii aasayle, awlaaddii uu cunay u dhimay aramideedii iyo arbayaal dagaal u arrinsaday looma oonsado oo meeshay abbaaraan la eed ciilna ku abaadi. Sida ari tadcaareed kufriga laga unuun gooyey, waagaa ilmada daadatay iyo oohintii qubatay mid kalaa ka aataar xumayd ciil la soo aragi.
Maalinta labaad ee Cali xusuusanaya waxay ahayd dhagax tuur. Ha noolaata kadib Talyaani iyo wixii kujaal ahaa waa halkoodii, Leegana mowqifkeedii kama dhaqaaqin. Dabadeed waxaa la isla gartay si qadiyadda gobonnimada aan Talyaanigu u xagaldaacin in la tago go'aamada waaweyn halka lagu gaarayo oo ah tuulada Lake Success oo New York u dhow, waagaasna xarunku meelgaara Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen. Golihii dhexe oo xisbiga ayaa shiray, kadibna waxay go'aamiyeen xoghayihiisii guud oo markaas Allaha u naxariistay Cabdulaahi Ciise ahaa inuu halkaa u sodcaalo, waxa ay ummaddu rabtana uu ka jeediyo. Hawl adag bay ahayd, wuuse yeelay. Kharashkii inuu ku baxaayo la qiyaasay wuxuu noqday 100,000 oo shilin. Saa gobol iyo degmo kasta oo Soomaaliya joogto ayaa laga soo ururiyey. Anigan hadlaayana waxaa jeer gacantayda soo galay nuqul rasiid ay 10 shilin ku qorayd. Ceelkarre Soomaalidii joogtana daboolista kharashkaas ay kaga qayb qaadatay. Isla qaybtan soo socota wuxuu gabyaagu ku xusayaa markii uu Cabdulaahi London gaaray ee dayuuraddii uu Maraykanka u raaci lahaa si loo gabsiiyo shirqoolka loo maleegay, kaasoo uu ka badbaaday kadib badmareennadii Soomaaliyeed ee magaaladaas joogay kolkay si walba ugu soo gurmadeen. Wuxuu sidoo kale Cali xusayaa doodihii Cabdulaahi sidii loola yaabay iyo dalabkiisii gobonnimada dalalkii ku taageeray iyo kuwii ku diidanaa. Wuxuu yidhi: 49kii sannadu maray ahaanaysay Cabdulaahi uunada markuu berigii noo aaday, waagii ergada loo dirtaan u alla tuugaynay arli aanu garanayn, markuu ruuxa ku igbaaray istikhyaarka way kaa ceshaan eyda qooqan iyo England markuu ka degay bay xumaan uga asaaseene inaanu eeriyada raacin bay amar ku dhiibeene axad bay baxaysay oo khamiis ima yidhaahdeen. Ninkaan ehel lahayn meel xun buu ku ag wareegaaye Soomaali aadaa jirtay oon kale irdhaysnayne goortay ogaadeen sirtii way arrimiyeene. Rag ilaalaha baa loo baxshoo eegi loo diray, ayaantay kacaysay fatuuraduu ijaareene oogada markay kaga rideen axad ma saarayne. Ayaantuu majliskii tegayo ururkii dowlaadka intee buu ka yimid bay wax badan ku anfariireene. Goortuu araajida hordhigay inankii loo yeeriyey Aasiyadu kama uur xumayn, way ayidayeene dhurwaayada addoonsiga yaqaan way iljabiyeen. Qaybtan kalena wuxuu Cali ku xusuusanayaa dhambaalkii Cabdulaahi uu Qaramada Midoobay xisbiga uga soo diri jiray ee uu ku sheegayay Talyaani oo dowlado kale taageero ka haystaa inuuba damacsan yahay Soomaaliya inuu lihi u yeesho kadib markuu malaayiin dadkiisa ah uu ku beero sida caddaanka Koonfurta Afrika. Dhambaalkaas isaga ah dadweynaha lagama qarine, habeen Axada ayaa naadigii Leegada looga akhriyey. Dabadeedna wuxuu sababay dagaalkii isna dhiigu ku daatay ee Dhagaxtuur la baxay, wadaniyiintii Leegada iyo gumaysigana Xamar ku dhex maray. Waa 1949kii. Bilowga qaybtan ayuu isaga oo aan magacaabayn wuxuu gabyaagu farta inoogu fiiqayaa gumaysigu niman uu baryahaas Cabdulaahi ka daba diray kuna doodi jiray inaan Soomaalidu gobonnimo diyaar u ahayn, isaga oo liqa karila raggii sidaas ahaa oo markay soo dhowaatay maamulkii daakhiliga ahaa laga qaybgeliyey, xisbigii ay la diriri jireenna ku dhex milmaya. Ayuu yidhi: abuurkii xisbigan niman cunoo ubixi daaqaaya oo eegga talinaya oo ubucdu weynaatay oo cadow alaab siiyey oo iibsan baa jiraye, Cabdulaahi taa ku inkira yaa loo ijaarsadeeye, annagu dowlad kuma aadna bay aqalki geeyeen. Xaajadu adkaataye kolkay meel xun ku aroortay taar oogadaa duulayuu aarku soo diraye, waxa laga akhriyey hadalladii oohinta lahaaye. Wakhtigaa idaaradu shir bay u ololeeyeen, ummadoo dhan baa qaylisoo laysla oogsaday. Ingiriisku nooma oggolayn urarka maantiiye, oblikaanu ugu soo baxnay amarkii noo diiday. Albaabada galaayo wuxuu oru dhaqaaqaaba goortaan asmici weynay buu doontay aarmiga eh, askartii u joogtiyo la yimi aamikaarada eh, kufrigu nagu afuuf saanadii oo tabilingaaye isna eediyey dhagax tuur colkuu soo abaabulay. Cali Xuseen Allah u naxariistee wuxuu gabaygan tiriyey 12-kii Oktoobar 1954-kii, markii koonfurta loogu dhawaaqay ismaamulkii gudaha ee daakhiliga loo yiqiin, markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed uu hawada ka babado. Isaga oo haddaba taas ku dhaadanaya, guud ahaana SYL libta siinaya, ayuu gabaygii ku soo gabagabeeyey: iyagiyo intii wehelisoy la ijtihaadaysay beer bay abuureen, dhul aad ku istareexdaane kor u eeg buluugley, rag baa oogadaa suray. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.